Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena, janalkiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, soo dhawaa walaalakay ama walaashay, midkaa doontaba. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa insha Allah barnaamijkeenii, barnaamij hore oo ka duwan, sababta barnaamijyadeena hore oo janalkeena aa nooga barteen waxaa waaye qeybtii ganacsiga, qeybta cuno karinta, isqurxinta iyo qeybta caafimaadka. Qeybta caafimaadka waxay noo soo jeedinaysaa Dr. Roon. Qeybta oo cuno karinta iyo isqurxintana waxay idiin soo jeedinaysaa anigoo karin iyo qurxin ah. Maantana waxaan kusoo biirinay insha Allah qeyb yar oo baraarujin ah, taasoo insha Allah taxano inoo ahaa doonto. Waxaan inoo soo jeedinaysa insha Allah gabar youtuber ah, gabadhaasoo ah Ladan Life Style. Intiina taqaana way taqaanaa, intiina aana aqoonina fadlan janalkeeda soo booqda insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawow walaashay Ladan, taasoo ah baraarujin, taasoo ah waalidka iyo wiilkiisa amba waalidka iyo cunugiisa. Qofka ha yaraado amba ha weynaado, marba hadduu waalidkiisa u noolyahay waa ilmo, waa la canaananaya, wax walba ayaa loo sheegayaa, taasoo ah mid oo muxuu ahayntood mustaqbalkiisa oo loo dhisaayo oo aanan ahaynin wax xumaan ah, yacni faa-iidada ay leedahay insha Allah. Waxaan inoo soo jeedinaysa walaashay Ladan Life Style. Ladan, soo dhawow walaashay qaali insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelka walaashin Karin iyo Qurxin. Maanta Ladan Lifestyle ayaa martidiina asxaabta ku xiran channelka walaashin Karin iyo Qurxin. Maasha Allah, channelka baayo waxa oo barnaamijyo badan ayaa hor ugu barateen, hadday ahaan lahayd qurxin, hadday ahaan lahayd cunto karin. Sidoo kale barnaamijka caafimaadka kama marno oo idin soo jeedin jirtay walaasheen Doctoresa Mariruun, ayadan Ilaahay ajir xasanada ka siiyo. Maantana anigana waxaa idinkugu talagalay ama fursad aan u yeeshay inaan idin soo gudbiyo barnaamij gaaban oo baraarujin ah. Maanta waxaa idin soo jeedin doonaa qaybtiisa ugu horeysay insha Allahu tacaala. Qaybta xigtana maalin kale ayaan haddii fursad oo Ilaah ii siiyo, hadduu Ilaah ka raali noqdo, maalin kale ayaan idin soo duubi doonaa, ama aan nasiib u yeeshay inaan dib idinkugu soo laabto ayaa idin soo jeedin doonaa. Barnaamijkeena maanta waxa uu quseeyaa faa'iidada ay leedahay waanada waalidkaaga ama qaylada mar walba lagu canaananayo, lagu qaylinayo. Haddii adiga gabar aad tahay ama wiil aad tahay, da' kastaba aad jirtide, waa ku muhiim waanada waalidkaaga. Canaan ayay ku tahay. Adiga waxaad u malaysaa inay dhib tahay, balse dhib kuuma ahan. Waxaa xaqiiq ah inay mar waliba faa'iido ay ku tahay. Insha Allah walaalahayga, haddana waxaa sii gudagalaynaa sheekadeeni. Sheekadan ma ahan sheeko maalayacni oo laiska sameeyey, waa qiso dhab ah oo dhacday, waxaana laga sameeyey buug. Insha Allahu tacaala buuggaana sheekadiisa waxaa idiin soo gudbin doonaa jimco walba hadduu Ilaah ka raali noqdo. Buugga qeybo badan ayuu leeyahay, jidka ayuu kusoo jiraa insha Allah. Magaca loo bixin doonana idinka ayaa lidinka rabaa, idinkaa lidinka sugaa. Waa sheekooyin oo rasmi oo dunida ka dhacay oo la qoro waayo, laisku soo aruuriyey. Maanta part one ayaan idinka soo qaadanaynaa insha Allah. Qeybaha dambena topiga wuxuu noqon doonaa allahu aclam, laakiin insha Allah, because idinka mar walba waxaa naga soo codsatiin baraarujin ama tarbiyada caruurta, waxyaalo badan ayaad naga soo codsateen. So anagana waxaa mar waliba aan ku dadaalnaa ama aan jecelnahnay inaan idinka dhisno dhan waliba, hadday ahaan lahayd qurxintii, cunto karintii, dhan walibo. Sidoo kale waxaa channelkayga oo barateen ay tahay inaan riwaayadooyin, waxyaalo badan aan idin soo gudbiyo. So maantani waxaa idin soo gudbin doonaa baraarujin. Baraarujintan maanta canug weyn ilaa iyo yani canug yariis noqo ahaaw ama mid weyn ahaaw, intaba way ku taabanaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad si deganaan u dhegeysan doontiin, videoguna aad dhamaysan doontid hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Wax cun ayay kaa taaban doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sheekada sida ciwaankeeda aa kusoo aragtayba waa waano, waxayna u dhexeysaa wiil iyo waalidkiisa, ha ahaado gabar ama ha ahaato wiil. Waxay u dhexeysaa waa wiil iyo aabihiisa. Sida tan ayayna u dhexeysaa insha Allah. Dhegeysi wacan iyo daawasho wacan. Nasashada jimcaa lahay, because hore idinku sheegay sheekada waxaa la qoraa every Friday. So ciwaankan waxaa waa waalidka canaantiisu waa hagidda noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Wiil ayaa ka sheekeeyey aabihiisa. Sheekadan waxay dhex martay wiil iyo aabihiisa waaye. Wuxuu ahaa aabahey mid aad iigu qayliyo marka uu qolkayga soo galo iyada uu nalka shidan yahay. Wuxuu igu qaylin jiray, "Maxaa loogu ciyaarayaa korontada? Maxaad u damiin weyday?" Marka uu suuliga galo, waxa uu arki jiray ayadoo tubada biyaha iska furan yihiin oo aan soo xirin.
Inkast inta iska socoto. Wuuna igu canaanan jiray, maxaa biyaha loogu cayaarayaa? Markasta wuxuu igu canaanan jiray, dayacaadda ayuuna ii diidi jiray aabahay. Xitaa isagoo xanuunsan ayuu sidaas sameyn jiray, ilaa lasoo gaaro maalintii ballanta shaqada oo aan u tartamayay. Maalinkaas oo aan mari doono imtixaanka shaqadayda, anigoo ka fikiraya haddii shaqadan aan helo inaan ka tegi doono gurigan buuqa iyo canaanta badan. Isla subaxii waxaan toosay xilli hore, dhar qurxoon waan diyaarsaday oon xirtay goor hore. Markii aan bixi rabay ayaan arkay aabahay oo isagoo igu sugaya albaabka. Wuxuu intuu garabka iga taabtay ayuu i siiyey lacag aan gaari ku raaco si aanan uga daahin goobta ballanta. Isagoo dhoola caddaynayo, raadkii xanuunkana ay ka muuqato, ayuu yidhi, "Aabe, isku kalsoono, su'aalaha ha ka baqin." Waan aqbalay waanada aabahay. Anigoo faraxsan ayaan is iri, waa maalintii kugu horreysay uu aabahay qalbiga ii dejiyo bilaa canaan. Waan ka tegay anoon ismacsalaameyn, asagoo ii dhoola caddeynayo. Waxaan tegay xaruntii. Waxaan la yaabay say wax u bilowdeen, ilaan duco waalid baa socoto. Maxaa yeelay waardiye ima celin, waana iska galay, mise waa qof hagaayo boorarka lagu dhejiyey derbiga. Markii aan galay albaabka waxaan arkay handaraab la qabto ee irida oo dhahayo. Kadibna meeshii ayaan ku celiyey oo waan adkeeyey. Kadibna waan sii socday. Markaan beerta kusoo kooyey xafiiska maraya ayaan arkay tubada biyaha oo iska socoto oo beertii dhinac walba u dhaafeen biyihii. Waan xiray biyihii oo waxaan ku furay beer kale oo qalalayd oo u baahneyd biyaha, anigoo ka yareeyey biyaha socodkooda si aysan u daadan. Waan ka gudbay, waxaan galay dhismaha, mise waxaa shidan nalalka oo dhan. Marka ayaan demiyey ayadoo dhagahayga ay kusoo dhacayaan canaantii aabahay. Kadibna waxaan iska diiwaangeliyey qaybtii xog hayeynta si aan tartanka uga qayb galo. Waxaan arkay shaqada oo dadkii shaqada u tartamay oo midba 2 daqiiqo, mid kasta 2 daqiiqo kadib waraysiga soo baxayo. Waxaana soo baxay oon ku guuldaraystay dadkii shahaadooyinka sarsare watay. Markaas ayaan dareemay niyad jab, anigoo isweydiiyey, ma baxdaa? Waxaan soo xasuustay dardaarankii aabahay oo ahaa, isku kalsoono, weligaa ha niyad jabin. Waxaan galay qolkii waraysiga. Markaan salaamay ayay dhammaan ii dhoola caddeeyeen, waxayna i weydiiyeen, goormaad bilaabi kartaa shaqada? Waxaan ugu jawaabay, markaan ku guuleysto. Waxaan igu soo celin, waa adiga qofka shaqada ku guuleystay. Imtixaanku wuxuu ahaa mid ficil ah, waxaana lagala soconay kaamirada xafiiska dhammaan waxaa sameynaysay. Waxay ahaayeen kuwo si kas ah loo sameeyey imtixaan ahaan, waadna ku guulaystay dhammaan. Markii ay sidaas ii sheegeen ayaan waxaa isoo hormaray sawirkii aabahey oo aan canaantiisa dhibsan jirin. Waxaan ogaaday inuu naxariis ahaa iyo tababar nololeed. Waxaan jeclaystay inaan si degdeg ah xaafadda ugu noqdo si aan ehelka farxadda ula qaybsado. Kadibna waxaan tegay guri oo qaraabada oo dhan igu sugayso. Markaas ayaan dareemay inuu aabahey dhintay. Halkaas ayayna hagidii nolosheyda ku waayay. Ee qofkii aabbe haysto, ka faa'iideyso noloshaada wax badan oo aad la kulmi doonto. Wuxuuna ahaan doonaa aabahay mid aan ku xusi doono salaadeyda iyo ducadeyda inta aan noolahay. Qoraaga buugga Mahdi Daahir Muumin waa qoraa sheekooyin badan sameeyo. Sheekadaas hadeertaan halkan ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan rajeynaa inay si aad ah idin taaban doonto, waayo waxyaalo badan ay kaa taabanayso haddaad tahay qof yacni damiir leh. Hadduu aabbahaaga nool yahay ama hooyadaa nooshahay ama hadday dhinteen, niyadda uga ducee. Laakiin hadday nool yihiin, isku day inaad mar waliba aad ka duceysatid, mar waliba canaantooda ama qayladooda aad dhibsanin, aad u qaadatid inay tahay tii mustaqbalkaaga aad heer ku gaari lahayd.
Ogow wiilow ama gabar yahay, mar walba hooyadaada ay kugu qayliso ama aabahaaga uu kugu qayliyo, ma tihid qof ay neceb yihiin, laakiin ogow inaad tahay qofka adduunka ay ugu jecel yihiin. Waayo maanta hadday ku jeclaan lahayn ama ay dan kaa lahaan lahayn, kumay qayliyeen, kumaysa qayliyeen ama kuma dheheen garuurtaada may qaban. Laakiin qof walboo kugu qaylinayo ama qof walboo ku dhahay shaygan wuu xun yahay, maxaad u samaynaysaa, ha ku ceshanin, mar kale ha samaynin. Qof walboo ku dhahay ogow inuu yahay qof ku danaynayo, qof jecel noloshaada inaad horumar ka gaartid inuu yahay, la soco. Insha Allahu tacaala, allahu tacaala, halkan ayaa idinkugu soo gabagabayn doonaa barnaamijkan. Barnaamijyo kaleeto ayagana idin taabanayo oo waana ah ayaa idin soo gudbin doonaa hadduu insha Allahu tacaala. Waxaan ku kulmi doonaa jimco weliba hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo nafta baaqi inooga dhigo, video sidaan oo kaleeto ah. Haddii aad channelka ku cusub tahay Karin Qurxin, fadlan gacmo furan kusoo dhawow, subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabtaada kala sii wadaag, commentigaaga waa inoo muhiim. Insha Allah buugan asigoo full ah markuu dhammaystirmo oo qoridiisa ay dhammaato, ciwaankiisa wix walba waa idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.